2014 waxaa laysku raacay inay adag tahay 2016 doorasho qof iyo coda dalka in laga qabto, lianna wixii lagu qaba lahayna ma dhisna, lagamana gaarsiin karo. Hadda eeg, markaas waxaa noo dhiman almost 3 sanaa dhiman, sanad iyo bilaa naga baxay, 3 sano wax yar dhimanaa noo dhiman. Dowlad oo booliis ah oo garuunkeeda wadata laiskulama keeni karo. Dowlad booliis ah, police state wax afka qalaad lagu yiraa, oo garuunkeeda wadata, yaal ama waa ku xiraa, yaal ama waa ku dilaa, yaal ama saanaan ku yeelaa, laguma keeni karo. Waxaa lagu keeni karaa maalin walba intii la qanci kara in lasoo qanciyo, intii lasoo qanciyana aanay sii baxsanin, in cusubna lagu soo kordhiyo maalin walba. Awees, aad iyo aad aa umahadsan tahay mar kale. Dalsan TV iyo adiga waa idiin mahad celinayaa. Intaa kadib, saa u sheegta waaye, Soomaaliya taariikh dhow ayay leedahay oo doorashooyinka ku saabsan. Marxalado kala duwanna dalku soo maray, si gaar ah weliba dee burburka markuu dhacay kadib. 10kii sano ugu horreysay, 10 sano dhib badan, dagaalo sokeeye, colaado meel walba dalka ku baaheen, la kala qaxay, la kala miirmay, mujtamacii lahaay hal hayb oo Soomaali ah oo inuu kala miirmay oo qoloqolooyin iyo qabiil qabiil usii kala miirmay, wax badan oo dhibaato ah ayaa dhacay 91kii ilaa 2000. 2000, inkastoo 10kaas sano laftooda dadaalla ay soo socdeen, Jabuutidii koowaad, Jabuutidii labaad, soo daro Qaahiro, mar walba meel uun isku day uu ka socday, Nairobi intaas. Haddana markii ugu horeyso isku day macnale oo wax soo saara oo yimida waxay ahayd 2000, shirkii Carta oo dowladda Jabuuti, walaalaheena Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aad iyo aad isugu dhabar jibiyo, waqti ku bixiyey, xoog iyo xoola geliyeen ayaa ugu muhiimsanay. Shirkaasi dowladdii ugu horreysay Soomaaliyeed burburka kadib aa ka dhalatay oo dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacsan yihiin. Maaha 100%, cilado waa iska jireen, laakiin dadka Soomaaliyeed intiisa badan isku raacsanay. Dowlad ku meel gaar ah, mandate 2 sano ah leh, dalka inay dowladnimo kusoo celiso laga rabo ayaa meeshaa ka timiday. Waa kasoo guurtay dowladda Jabuuti, Xamaray timiday. Labadii sano aakhirkeedii waxoogaa xilliga markuu dhammaanayo, kala guurkaas maareyntiisa howl dhib badan waaye. Kala guurkii ayaa sidii la rabo noqon waaye. Waataan ku noqonay Eldoreedaan tagnay, Eldoreedaan kasoo guurnay, haddana waxaa nimiday Embagathi. Dowladda haddana lagu soo dhisay Nairobi, madaxweynaha lasoo, baarlamaanaa la dhisay, madaxweynaha la doortay. Waa soo guurnay, Jowharaan soo degnay, muddaan degnay, haddana waa ka guurnay, Baydhabaan degnay, haddana waa kasoo guurnay, Muqdishoaan nimiday. Dhibaatooyin badan iyo dhib intaas mar intaasoo dhaqdhaqaaq la samey lama dhib la-ayn. Muqdisho dhibkii ogaanta ayaa ka dhacay, dagaaladiiyaa ka dhacay, nimankii Midowga Maxaakimta Islaamiga ahay iyo dowladdu waatay isdirireen, burbur badan iyo dhimasho badanaa dhacday. Haddana waxaa lagu khasboonaaday in dibadda loo noqdo. Jabuutia lagu noqday, Jabuutia lagu noqday. Haddana mar kale waa la wada fariistay, waa la heshiiyey, haddana dowladdaa lagu soo dhisay, baarlamaankia la ballaariyey, dadkii ishaysto dhan baa lasoo geliyey, waa socotay. Sidaasaa marka haddana dowladda ay ku timiday. Markii ugu horreysay 2012kii Xamaraa la isku doortay, anaa ka soo baxay, madaxweyne ku noqday. Doorashadii ugu horreysay, madaxweyne ugu horreeyey Xamar lagu dhex doorto muddadii ku meel gaarka ahay oo madaxweynihii iga horreeyey uu soo gabagabeeyey iyo dowladdiisii ayaan noqonay. Meeshaas marka meel yaraan rabaa inaan noqdo. Inahaasoo dhan casharada laga baran kara waxay tahay mar walba meelaa gaabis ka jiray. Jabuutiyaa la tegey, nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaayaa meesha ka maqnaaday. Ama ayagu ha maqnaadeen ama hala maqnaysiiyo, sababtu waxay doonta ahaato, hogaamiye kooxeedyada meesha ka maqnaaday, aan qayb ka noqonin intooda badan. Markii dambe oo Eldoret laysugu tegayne, culimmadii wadaadadii haddana la reebay oo la yidhi wadaad yaanu meesha noo imaanin, ma arki karne. Ayagana wadaadayaa maqnaaday. Waa midda dhalisay wadaadada ayaguna markooda inay siyaasadda dhinac ka raadiyaan oo ay soo galaan. Marka 2012kii ilaa xaddi waxaan dhihi karaa waa mar aan qofna aanay cidina aanay ka maqnaanin. Gunigeed kuma soo dhammaataa la yiraa, laakiin dadka Soomaaliyeed intiisa badan siyaasadda markaas uun cod ku lahaa, saami ku lahaa, tala ku lahaa, inta badan waa uun joogeen.
Waxna waa noo dhisnaayeenba markaasoo kumeelgaarnimadii iyo wixii laga soo baxay. 135 oday oo akhyaarteenna, odayaasheenna ah oo ilaa maanta weli noo jooga, badankooda wixii dhinta mooyaane, yaa soo qoray baarlamaanka. Waxay dhaheen Caliyaa aa xildhibaan noqonayo, Maxamed noqon maayo. Waa laga gudbay. Annaga markaa nimiday, waa fadhiisanay, waa fikirnay, mushkiladda waa aragnay. Waxaa noo soo baxday dhowr arrimood oo in laga fogaado ay tahay iyo kuwo in la horumariyo ay tahay. Kuwa in laga fogaado ay tahay waxaa ka mid ahay dadka inaan laga kala tegin. Ko waxaa ka mid ahayd xilliga markuu dhammaado transitionka in la maareeyo inay dhib badan tahay, oo daqiiqadda u dambeysa in lagu soo boodo oo la yiraahdo wixii haddaan qabanaynaa, haddaan samaynaynaa la yiraahdo inay dhib badan tahay. Maalintaan nimidba waxaan ka fikirnay 2012 aakhirkeediyaa nimid. 2013 waxaan bilownay inaan ka fikirno 2020 marka muddo xileedku dhammaado say wax u dhacayaan. Caqabadihii jira waa badnaayeen, wixii aan rabno waa suurtogeli waayeen in badanoo ka mid a. Sharcigii dowladaha hoose iyo degmooyinkaan sameynay waxoogaa waa iska dhib batay. Sharcigii xisbiyadaan sameynay, sharcigii doorashooyinka waa nagu adkaaday. Waa isbarbar wadnay, marka wadatashina waa bilownay. Bishii maxaan ku irahda 2013-kii ayaa intaan shirnay waxaan bilownay shirkii ugu horeeyey.
Visionka 2016.
2016, higsiga 2016 waxaan bilownay sanadkii 2013. Shirkii ugu horreeyaan qabanay, dowlad goboleedyadii yaa ka soo qayb galay, wixii markaas jiray, wixii aan jirinna gobol ahaanay uga soo qayb galeen. Dadka diasporada ah ayaa yimiday oo dibadda laga marti qaado ka soo qayb galay. Dadka magaalada joogay wixii suurtagalaa yimid. War see wax la yeelaa? Infrastructureki siyaasadeed ee dalku u baahnaay, kaabayaasha u noqon lahaa, inuu maqan yahay aa meesha ka caddaatay. Bas doodaas waa dheereeday. Waxaa la yidhi marka madal ha la sameeyo Soomaalida ay ku wada tashato. Waxaan sameeyey fikirka meesha marka waxaa ka yimiday wax madal oo afka qalaad lagu dhihi jiray NCF, National Consultative Forum, oo NCF la dhihi jiray, oo ahayday dadka Soomaalida ilaa 80 iyo dhowr qofood yaa laysu keenay, oo diasporadii ku jirto, qurba joogtii, oo dowlad goboleedyadii ku jiraan, oo dowladda dhexe ku jirto, qeybaheeda kala duwan, xukuumad laho, baarlamaan leh ay ku wada jiraan ayaa la sameeyey wadatashi inay galaan. Shirkii ugu horreeyaa dhacay. Kabacdi shirar badanaa waxaa lagu qabtay Kismaayaa lagu qabtay, Baydhabaa lagu qabtay, waa la Garowaa lagu qabtay, waa la wareejiyey. 2014 waxaa la soo aruuriyey fikirkii dadkaasi, waxa jira iyo xaaladaha jira. Markii la iswarsada dadku, waxaa 2014 waxaa laysku raacay inay adag tahay 2016 doorasho qof iyo coda dalka in laga qabto, lianna wixii lagu qaba lahayna ma dhisna, lagamana gaarsiin karo. Hadda eeg, markaas waxaa noo dhiman almost 3 sanaa dhiman, sanad iyo bilaa naga baxay, 3 sano wax yar dhimanaa noo dhiman. Inaan la qaban karin ayaa haddana dadku intiisa badan farsamo ahaan yaa loo soo bandhigay, iyo iyadoo nambara leh oo muxuu ahay yani facts lahaa la soo dhigay waxaa loo baahan yahay inaan la qaban karin, laakiin in la dadaalo ay tahay. Annagu marka go'aan waxaan ku gaarnay waxaase inay beri nagu imaanina, maanta shaqadooda in la bilaabo. Waan sii wadnay. See lagu bilaabi karaa? Siyaasadda markaa dalka ka jirtay, dowladda dhex waa jirtay, dowlad goboleedyadna waa jireen, xisbiye ma jirin sharciyeysan, sharci xisbiyaba markaas ma jirin. Markaa kadib aa la sameeyey. So saamilayda jirta waxay ahayday siyaasadeed dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii markaa jiray iyo gobolladii oon weli dowlad goboleed noqonin oo mid mid u jiray. Markii hore Galmudug iyo Hirshabeelle ma jirin. Markii hore muxuu ahay Jubbaland ma jirin, Jubbalandaa timiday, then Koonfur Galbeedaa timiday, then Galmudugaa timiday, then ugu dambaystii 2016-kii bilo ka hor doorashadii Hirshabeellaa timiday. So marka wixii jooga markaas, markii Puntland iyo Jubbaland joogeen keligood iyo dowladda dhexe, Koonfur Galbeed markay kusoo biirto, sidoo kale Galmudug, marba mid inta marka ayagaa marka aan marka waxaa muhiim noqotay in la sameeyo madal la yiraahdo Madasha Hoggaanka Qaranka, oo ah tii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Taasaa marka wax badan aan ku xalinay. Mar walbana dee wixii oon suurtagal oo laga shaqayn karo inaan ka shaqaynaa go'aan ku gaarnay.
Laakiin wax qurqurxoon oo ideal ahoon beri iyo beri dambe aan suurtogelayn inaan waxaynay. Midda kale, doorashadu, dowlad dhisiddu, dowlad burburtay dhismaheedu, taariikhda adduunka o dhan markaad soo fiiriso, soo daristo, waxay u baahan tahay yani in steps isku xigxigo oo sii koraayo, buloketi buloketi la dul saaray, derbiga la dhisaayo kale ay ahaato. Annagu marka inaanan degdegin aan go'aansanay, NLFT saas lagu sameeyey meeshaas. Marka doorashadii 2016 in lagu hagaajiyo oo lagu sharciyeeyo oo lagu waxeeyo, ogolaanshiyo lagu helo. Asalka waxa ugu muhiimsan waxay tahay qawaaniin waa jirtaa, sharciya waa jiraan, buugtay noogu yaalaan. Qawaaniin la'aan dalkan kama jirno. Dowladda muddo 30 sana soo ahay, aqbalaadda waaye. Dowladdii waa la aqbali waayey 90-kii, 80-meydii iyo 90-meydii. Hadda waxaan rabnaa wixii oo kale tegay inaan soo celino dowlad la aqbali kara. Nin walba cabsiyuu qabaa, nin walba danow leeyahay, mid walba shakiyuu qabaa, mid walba midka kale aaminbaxuu ka qabaa. Waxaas marka in laysku soo celiyo, laysku keeno, dowlad oo booliis ah oo garuunkeeda wadata laiskulama keeni karo. Dowlad booliis ah, police state wax afka qalaad lagu yidhaah, oo garuunkeeda wadata, yaal ama waa ku xiraa, yaal ama waa ku dilaa, yaal ama saanaan ku yeelaa, laguma keeni karo. Waxaa lagu keeni karaa maalin walba intii la qanci kara in lasoo qanciyo, intii lasoo qanciyana aanay sii baxsanin, in cusubna lagu soo kordhiyo maalin walba. Marka anagoo ra'yigaasaan qaadanay, dowlad dhisidda taariikhda koobanay leedahay oon soo koobay waa intaas. Kadibna waxaan sameynay in aan, maxaanku irahday, aan si tartiiba u wadno sidaasay. Marka taariikhdii koobanood i weydiisay su-aashaas, waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo, way ballaaran tahay.